Waa hagaag saaxiibayaal, xildhibaanada Maraykanka ayaa ku heshiiyey in shutdownka lasoo afjaro. 8 sanatar oo dhexdhexaad ah oo dimuqraadiga ah ayaa heshiis la gaaray Jamhuuriga, waa Republikaanka iyo weliba Aqalka Cad. Halkan ayaan eegaya qoraalka, halkan ayuu ku qoran yahay. Heshiiskan wuxuu ogolaanayaa in dowladda dib loo furo, maalgelintana la kordhiyo ilaa iyo bisha Janaayo 2026. Heshiiska sidoo kale wuxuu qorayaa in Dimuqraadiga ay helaan ballanqaad mustaqbalka ah oo ah in mar kale la qaadi doono cod ku saabsan kordhinta caymiska caafimaadka, waa Obama Care. Sidoo kale heshiiska wuxuu qorayaa in shaqaalaha dowladda la siin doono mushaarkoodii hakadka galay. Sidoo kale heshiiska wuxuu qorayaa in la joojiyo ceyrintii guud ee maamulka Donald Trump uu sameeyey intii shutdownka uu socday. Haddaba qodobadaas ayaa lagu heshiiyey, waxaana heshiiskaasi keenay 8 sanatar oo dhexdhexaad ah oo dimuqraadiga ah. Sanatarada guud ee dalkan Maraykanka caawa waa ay fadhiyaan 8:30 oo haddaba 8:33 la marayo, ilaa iyo 9-ka habeennimo ee caawa ayay cod u qaadi doonaan heshiiskaasi. Haddii la isku afgartana waa ansax, haddii la isku afgaran waayana weli shutdownka ayaa lagu jiri doonaa. Wixii soo kordha oo codbixintaasi ka soo baxdana waan idinla soo wadaagi doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show. Mahadsanid.